Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Garo oo Guddoon oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Galabta barnaamijka waxaan ku qabanaynaa mid ka mid ah xaafadaha Saybiano. Qadar ayaana galabta barnaamijka ila daadihi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay Isxaaqow, barnaamijku waa Garo Guddoon. Waxaan qabanaa 2 maalin isbuucii, galabta Isniinta iyo galabta Talaadada, oo marba aan ku qabanno degmooyinka gobolka Banaadir. Saa taqaana, wuxuu ka mid yahay barnaamijkeena iyo qayb ka yahay 10,000 ee hadiyado ee shirkadda Somtel ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Galabtana waxaan ku sugannahay Saybiyaano, oo waxaa customerkii ugu horreeyey oo ama guuleystii ugu horreeyey galabta oo inaan su-aasha weydiin aa ku sugan waa ka faahfaahinta.
Waa tahay, guuleystaha ama tartamaha koowaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijkeenan Gara oo Guddoon oo ka mid ah 10,000 oo hadiyadood ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowow, ku bilaab magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Idriis Xasan Maxamed. Waa ku dhowaa maanta haddii daliisii doono, hadduu Ilaah calafkay ka dhigo waa qaadana, haddii noqoysana waa kahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa markaad rabto inaad ogaatid haraaga internetka kugu jira adigoo isticmaalaya mid ka mid a adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso, code numberka aad garaacayso.
Wallaahi haddaa isku dayo su-aashaas, *121#, hadday guushay noqotona waa arkaa.
Waa tahay, waa mahadsantahay Qadar. Waaye waxa uu u egyahay kalsoonidiisa markii la eego in shirkadda Somtel oo isticmaalo.
Waa si saxa, guuleystahaasi jawaabtu bixiyey waa mid saxa. Aad baan uga mahad celinaynaa isticmaalka Somtel. Abaalmarin wuxuu helayaa $7 oo eDahab kaasha, waana guuleystii ugu horreeyey galabta.
Waa tahay, maadaama aad tahay guuleystihii ugu horreeyey guuleystay, aana ku guuleysato $7 oo eDahab ah oo ay shirkadda Somtel kugu tala gashay, wuxuuna kugu soo dhici doonaa simkaarka aad ka isticmaashay shirkadda Somtel. Bal dareenkaaga nala wadaag, horey ma uga qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
Mame, wallaahi saaxiib, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay maasha hadiyadda liisiiyey.
Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad isticmaalaysid shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegyadeeda kala duwan, haddii aad ku shubato $1 oo ku hadala, meeqa daqiiqa ayuu noqonayaa?
Horta magaceeda ku bilaabo, waxaa la yidhaha Suheyb Mudalib Cabdi. Haddaa su-aasha ka jawaaban, waxaa waaye 140 daqiiqo.
Xuseen miyaa magacaaga?
Suheyb Mudalib Cabdi.
Suhayb Mudalib, haye.
Cabdi.
Meeqa daqiiqa ayaa dhahay?
140.
140 daqiiqa. Qadar, haye.
Waa ku faraxsanahay in customer intaa leeg oo aada u da'yar oo adeega Somtel uu ku qanacsan yahay oo aan isticmaalayo. Waan uga mahad celinaa ka Somtel ahaan. Waa isticmaashaa adeega Somtel?
Haa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay customer intaa leeg inuu adeega Somtel isticmaalayo. Waan uga mahad celinaynaa. Markastana shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay u taagan tahay qof kasta oo adeegyada Somtel isticmaalaya iyo qof kastaba inaanu abaalmarin siino. Waxaana garab taagan tahay markasta bulshadeeda. Waxaanu abaalmarin u helayaa bil ku hadalo oo bisha dhan suu rabo uga hadlayo. Ka war dareenkaaga, bil dhan waa heshay?
Haa, waa ku faraxsana.
Soo dhowow macmil, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Su-aasha galabta kugu soo aada waxay tahay, waxaad sheegtaa code nambarka lagu galo adeega Caawiye oo ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Zakariye Aadan, waana ku dhowaayay barnaamijkan. Kolley su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa *400#.
*400#. Qadar, haye.
Jawaabta uu bixiyey customerkaas waa jawaab saxa, waana uga mahad celinaa isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Muddo intee leeg ayaad isticmaalisay shirkadda Somtel?
Kolley walaahi ilaa hal sano iyo bar camal.
Maasha Allah. Waxaanu abaalmarin u helay $5 oo eDahab kaasha.
eDahab baa ku guuleysatay. Bal dareenkaaga galabta sidee waay?
Kolley waa ku faraxsanahay inaan ku guuleysto barnaamij noocaanaytoo kalena inaan hadda kadib ka qayb galaan isku rajaynaa. Waa mahadsan yihiin dadka soo barnaamijkan soo abaabulay iyo idinkoo howsha qabanayo, waa mahadsantihiin.
Dadka kale aan isticmaalin shirkadda Somtel adeegyadeeda kala duwan maxaa kula talin lahayd?
Dadkaas waxaan ugu baaqayaa inay samaystaan lafaf oo Somtel ah. Marka waxaan idin leeyahay dadaal wacan.
Soo dhowow macmil, waxaa ka mid tahay macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, su-aasha galabta kugu soo aada waxay tahay, waxaad sheegtaa imise xirme ayuu ka kooban yahay adeega Kaafiye oo ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caashi Maxamed Cabdi. Wuxuu ka kooban yahay lix xirmo.
Caasho, su-aasha jawaabteeda waa isku dayday. Qadar ayaa u gudbinaya. Qadar, hay, lix xirmo ayay leedahay.
Meeqa xirmo ayuu ka kooban yahay, Caasha?
Wuxuu ka kooban yahay lix xirmo.
Maasha Allah. Si saxa ayay uga jawaabtay walaashan Caasho. Adeega Kaafiye lix xirmo ayuu ka kooban yahay, waa sax. Abaalmarin waxay heshay 8 GB oo data internet.
8 GB oo internet ayaa ku guuleysatay. Bal galabta dareenkaaga nala wadaag.
Waa ku faraxsanahay.
Markaana waxaana nala jooga mid ka mid a macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa kood nambarka lagu ogaado haraaga ku hadalka ama kaarka kugu jiro ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waa mahadsantahay, waa dhawaahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Abukar. Haddii aan isku dayo su-aashaas, haddii Ilaaha idmo, waxay noqon doontaa waa *142#.
Isku daygaaga inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, Qadar ayaan u gudbinaynaa iyo hadiyadda aad ku guulaysataba.
Si saxa ayaad uga jawaabtay, waana sax. Kood lambarka lagu gala *142#. Si toos waxaad u ogaanaya haraaga kugu jira. Meeqa sano ama intee sanad isticmaalaysa simkaarka Somtel?
Wallaahi bilaa waqtigaas ma dhihi kara, laakiin dhowr sano waaye.
Adeegyadeeda ku
Adeegyada, maasha Allah, sida internet camal.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u helayaa bil free oo internet ma isticmaashaa? Bil internet oo free, maadaama muddo badan oo customerkan isticmaalaya shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad waa mahadsantahay.
Waxayna la wadaagtaa dareenkaaga. Hal bil oo internet ah oo free ayaa ku guuleysatay. Internetkana sidaa ognahay Somtel bishii waa $17. Bal adigana si free ayaa ugu guuleysatay, weliba mid $20 ah ayaa laleeyahay inaad ku guuleysatay, maamulku inala wadaagayaan. Bal ka waran dareenkaaga galabta?
Maasha Allah, aad aa u mahadsantihiin idinkana, waa idinka mahad celinaya. Insha Allah waa mudanahay in yani aan ku guuleysto. Dhowr sana soo isticmaalaya shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay mar walba jooga, insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin.
Su-aasha galabta kugu soo aaday waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa kood nambarka lagu galo adeega eDahab oo ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Somtel.
*3##.
Xidig 3##.
3##.
Qadar, hay.
Okay, waa isticmaashaa adeega Somtel? Ka waran bulshada iyo familiga iyo ma u geysaa, ma ku baraarujiysaa inay simkaarka Somtel isticmaalaan?
Waa ku baraarujiyaaba, laba qofoodaa ugu baraarujiya.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u helay $5 oo eDahab kaasha, $5 oo eDahab kaasha. Waa eDahab waa ku furan yahay?
Ay furan yahay.
Lambarkaaga eDahabka kusoo dhacaya. Ka waran dareenkaaga $5?
Dareenkeeda wallaahi mala soo koobi karo, dareenkeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaa u faraxsanaa, maasha Allah.
Macmiil, su-aashaan galabta ku weydiinayo waxa ay tahay adeega La Wadaag oo ka mid ah adeegyada kala duwan ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Somtel, markii aad rabto inaad koodkiisa garaacdo, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, waa ku dhowahay Somtel. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cismaan. Su-aal jawaabteeda isku day waa *77004#.
Waa *77004#. Qadar, hay.
Si saxa ayuu uga jawaabay. Abaalmarna wuxuu helay 7 GB oo data internet.
7 GB oo internet ayaa heshay. Bal dareenkaaga ka waran galabta?
Wallaahi waa ku qanacsanahay intaa helay.
Waa mahadsantahay. Mid tahay macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Su-aasha galabta kugu soo aaday waxa waaye, waxa aad sheegtaa adeega Muraad Voice ama Muraad Data oo ka mid ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso, kood nambarka lagu galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijkan Somtel, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad macaamiisha ugu adeegtaan hariya habeen. Ajir xasan Allah niga siiyo. Su-aashaad weydiisay oo ah adeegan foos aan lagu galo, macnaha koodka lagu galo Muraad, haddaan isku dayo su-aashaas waxay noqonaysaa *500#.
Waa tahay, Qadar, hay.
Si saxa ayuu uga jawaabay, waan uga mahad celinaynaa isticmaalka Somtel. Waxaanu ku guuleystay 8 GB oo data internet ah.
Waa mahadsan tahay.
Guuleysatay 8 GB oo internet, bal dareenkaaga nala wadaag.
Wallahi dareenkayga aad baan u faraxsanay. Markaan meeshaan imaanaysa ma oranay waxbaad ku guuleysanaysaa ruuxaantii, laakiin dee nasiibkayga ayaa halkaasi intaas in ka badan waa rajeynayay, wax la'aan waa rajeynayay labadaba. Marka waxa waaye qof walba Soomaali ah waxaan ka codsanayaa shirkaddan hala wada qaato, qof walba ha qaato, waa iska free wicitaanku, waxa waaye dhibaato kuguma socoto. Masaakiinta iyada u roone ha laga faa'iidaysto shirkaddan leeyahay anigu. Marka waa mahadsantihiin ninkana.
Waa mahadsanta. Soo dhowo macmiil, waxaad noqotay macmiilkii ugu dambeeyey oo aan su-aal galabta weydiinayno. Su-aasha kugu soo aada waxay tahay, waxaad sheegtaa markii aad rabto adiga oo isticmaalaya simikaarka Somtel inaad ogaatid nambarka kuugu jira simikaarkaaga, koodka aad garaaci lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ku dhowahay shirkadda Somtel. Anuu magacaygu ku bilaab Maxamed Cabdullahi Cabdulle. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa *145#.
*145#. Qadar, hay.
Si saxa ayuu customerkaas uga jawaabay. Maxmed, adoo da'yar ayaad simikaarka isticmaalkiisa bilowday. Ka waran shirkadda isgaarsiinta Somtel, heer intee leeg ayaa ku qanacsan tahay?
Aad iyo aad ayaa u faraxsanaa walaa.
Internetka isticmaashaa?
Ha, okay.
Maasha Allah. Kolley hadda dadka dhalinyarada aad in TikTok iyo simikaarka Somtel ay isla jaan qaadayaan, waan uga mahad celin lahaa. Waana customerkii ugu dambeeyey galabta oo barnaamijkan ka faa'iidaysta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Abaalmarin waxaan u siinaynaa isna internet isticmaashaa 10 GB oo data internet ah.
Waxaa ku guuleysatay 10 GB oo data internet ah. Bal 10 GB qiimo ahaan iyo maxaa is leedahay ma heli lahayd?
Mahadcelinaya wallaahi billahi, shirkadda Somtel aad ayaan u mahadcelinaya.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Gara oo Guddoon. Barnaamijkii galabta waxaa idinkaga imaanaya mid ka mid ah xaafadaha Saybiano. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba 2 maalmood shirkadda ay qabato, maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista. Waxauna ka mid yahay barnaamijka 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in macaamiisheeda ay wax ugu celido. Qadar, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isxaaqo, aad ayaad u mahadsan tahay. Galabtana waxaan ku qabaynaa barnaamijkan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano. Saa ogtahay Isxaaqow, ee barnaamijkan waxaan qabanaa isbuucii laba jeer oo ah maalinka Isniinta galabnimadeeda iyo sidoo kale maalinka Arbacada. Labada maalin annagoo customerkayga uga faa'iideyna inaanu wax u celino bal khidmaddii aan ka qaadnay oo customerkii aan oogeyn oo degmooyinka qayb jooga inaanu si kadisa abaalmarino su-aalahan weydiinno oo aad u jilicsan si customerka ugu faa'iido. Saad ogtahay, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaan barnaamijka ku qabanaa. Waxaanan aad shirkaddu ay markasta u garab taagan tahay bulshadeeda inay waxyaabaha ay khidmadda ay ka qaado ay ku celiso. Saa ogtahay, barnaamijkan Isxaaqa wuxuu ka mid yahay barnaamijka 10,000 ee hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bulshadeeda ku celisay oo South Central Soomaaliya jooga, deegaano iyo tuulooyin iyo magaalooyin iyo gobollo iyo weliba meel kasta oo customerkaygu jooga. Waxaan jecelnahay inaanu abaal marino. Mar kasta oo taagannahay bulshada aanu jecel lahay oo adeegayga isticmaalo inaanu si qurux badan iyagoo qanacsan aanu abaal marino. Marka ujeedadaasaa loo aasaasay barnaamijkan, waxaanu ka mid yahay 10,000 hadiyadood.
Waa mahadsantaha Qadarow. Daawadayaal, barnaamijkan oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog ayna taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka ee nabadgelyo.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso Somtel. Haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.